Raxmaan raxiim. Waxaa inoo bilaabmaya barnaamijkii aynu caawa halkan isugu nimid oo ah dood cilmiyeed ama dood wadaag ku saabsan qabyaaladda iyo qaranka. Kolley waxaa inoo hogaamin doona oo inoo faahfaahin doona xidhiidhyaha barnaamijka oo ah Maxamed Baashe oo halkan agteeda fadhiya. Waxaana
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamidiinba mudane iyo marwo, dadweynaha sharafta iyo milgaha leh ee kasoo qayb galay barnaamijkan dood cilmiyeedka ee caawa oo aanu ku eegi doono sidii uu carabka ku dhuf godkii wadaniyadda ama qarannimada iyo ummadnimada waxaa galay Somaliland qabiil iyo qabyaaleed. Waa maxay sababtu? Xalkusi muxuu yihi? Waa dood inoo dhexa iyada oo rag aqoon-yahani ay isku soo hawleen inay arrinkaa soo daraaseeyaan in muddo ah oo ay dhinac ducaha kala duwanee ula yeelan karo ka soo eegay ayaa haddana inteena halkan joogtaa caawa ay wada gorfayn doontaa.
Walaalayaal, waa mahadsantiin. Af Soomaaliga quruxda badan ay ku hadlaan anigu kuma hadli karayo, so af Soomaali chacha baan kula hadlayaa, laakiin waa mahadsantihiin. Welcome to Tower Hamlets. Waxaan doonaan soo dhaweeyo dadkiinan yimi, safiirkeena iyo ambassadorkeena iyo dadkiinan yimi. I'd like to speak in English if that's okay, because it's easier for me. I'm deeply honoured to welcome you to Tower Hamlets. As already has been spoken, this is where the first Somalilanders came to live here in Tower Hamlets, and they worked here as seafarers, and they lived here for many years contributing. And many of you, I think, arrived because you have family connections through the seafarers here in Tower Hamlets. And in Tower Hamlets, my party, the Labour Party, has a strong political tradition here. And so did those seafarers. Men like my father were strong Labour supporters, strong union supporters. So as Somalis, we have a strong history of being involved in current affairs and politics. And I grew up in a house where current affairs and politics were discussed by the seamen all the time, which led my interest into politics. And the reason I came today is, of course, I was happy to be invited here, was when I found out about this particular meeting that's been put together by Somaliland Centre of Research and Creative Effectiveness. I was really touched by the fact that he was looking at political governance in Somaliland, which is very important. At the moment, I've only been to Somaliland twice myself, but from what I hear,
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. Waxa aan isugu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida mugula uga soo qayb gasheen doodan, dood cilmiyeedkan uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloona mahad celinayaa guddidii soo qaban qaabisay ee guddida qabanqaabada madashan quruxda badan soo diyaarisan. Aad baan ugu mahadnaqaya. Sida la sheegay ama Maxamed sheegay, waxaa la aasaasay xaruntan waktigaa uu sheegay bishii Abril sanadkan. Wax yar bay jirtay xaruntu. Yaa aasaasay iyo maxaa loo aasaasay ayaan jecelayn raaciyo. Xaruntan waxaa aasaasay rag door ah oo isugu yimid aqoon-yahaniina. Waxay isweydiiyeen: maxaynu qaban karnaa waddankeena? Ma xisbi baynu galnay, xisbi baynu ka baxnay, quraynu arrin dadkeenu u badan yihiin, ma sidaas baynu ku jiri doonaa? Dadkii aqoon-yahaniintaa waxbartay kaalintoodii meeday? Dabeeto waxaa ka soo baxday dood fara badan dabadeed in la sameeyo xaruntan cilmi baadhista iyo tayeynta qaranka Somaliland. Sababaha loo sameeyey ama kalifay waxa weeye, markaan isweydiinay laba su-aalood, labada su-aalood aan isweydiinay waxa weeye: waar wax cusub ma curin karnaa oo ka duwan wixii hore? Wax cusub haddaynu nahay dadkii waxbartay, ma curin karnaa oo ka duwan sidii hore? Ma xil unbay dadkeenu waxaad moodaa dadkeenu wada xil doonayaan, dowladda ka doonayaan, xukuumadda. Ma xil un baynu wada doonaa mise inagu waxaynu ku contribute garaynaa wax ka duwan? Inagoon xil doonayn, mas-uuliyad bayna saaran qof walba, hadday qof walba Somaliland mas-uuliyad baa saaran. Ma xil unbu qof laga ordi mise waxaynu u baahanayno inagu wax ku kordhino? Dabeeto sidaasay fikrad ku soo baxday. Ujeeddada aan isweydiinay, ujeedooyinka waxyaaba aan isweydiinay waxaa ka mid ah, idina idin weydiinaya maanta: qaranka aynu doonaynaa waa mid caynkeeya? Qaranka Somaliland aynu doonaynaa mid sidee u eg weeya? Sideenu jecelnay inuu noqdo qarankeena Somaliland? Ma mid ku dhisan qabyaalad, Oo dadku qabyaaladii u qaybsamaan oo qabyaaladiina kala qaybiso oo la is aamini waayo oo group waliba reer walba gooniintu u shiro wax isku akhriyo gaara, mise waxaynu u baahannahay inaynu qaran midaysan samayno? Ma waxaynu u baahannahay qaran cadaalad ku dhisan oo cadaalad ku dhisan oo ku qaybsanno si wax walba lagu qaybiyo cadaalad, mise qaran cadaaladda ku tunta ayaynu doonaynaa? Ma waxaynu u baahannahay qaran sharciga ilaaliya oo sharciga dhigteen? Haddii dayaxa la waayo, dee waxaa lagu dogaa, lagu gudaa xidigaha. Sharciga qorteen ay dhigteen ma qaran iyo ummad ilaalisaa baynu doonaynaa, mise ummad sharciga ku tumata? Ictiraafkii Somaliland oo imika Somaliland waxay jirta 24 sannadood iyo badh, 25kii sannadood bay ku socotaa. Ilaa imika ictiraafkii Somaliland meel uu biyo dhigay lama hayo. Ma 25 sannadood dambe ayaynu kusii jirnaa ictiraaf baa la raadinayaa, mise waxaa la yimaadaa fikrado ka duwan? Xisbiyada qaranka sidee loo tayeyn karaa? Waynu ognahay xisbigii ugu horreeyey Somaliland laga abuuray, laga asaasay, ee ahaa UDUB inuu saaxadda ka baxay 10 sano dabadeed. Waa institutions u dhigan oo ay samaysteen qaranka ay samaysteen. Inuu si hawl yar u dumo qaran xisbi 10 sano soo jiray ama inka badan jiray waa nasiib darro. Sidee loo tayeyn karaa? Sidee inoo dhicin mar dambe inaan xisbi inoo dhisani aanu ka bixin khadka? Dhalinyarada tahriibka ku maranaysa, assetka ummadii leedahay waxaa ugu muhiimsan dhalinyarada ama human resourceka, weliba khaasatan dhalinyarada oo mustaqbalkii ummadda ah. Mustaqbalkii ummaddeenu maalin walba waxay ku dhimanayaan badda. Sidee looga hortegi karaa? Sidee loo joojin karaa inay national issue noqoto oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ummadda oo dadkoo dhami ay ka howlgalaan? Bal hadda arrintan sidee loo joojin karaa masiibadan ayaa muhiima. Dadka ma waxaa eraya shaqa la'aan qura? Ma waxaa eraya cadaalad darro? Maxaa, waa maxay sababta? Way fara badan tahay oo haddaan liiska tiriyo aanu soo qaadnay aanu ka dood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waa salaamantii. Marka hore aad baad inaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen doodan maanta caawa halka ka dhacaysa. Marka pointka aniga laysiiyey aada ugu daahi maayo, laakiin waxa weeyaan waad garan karaysaan mas-uuliyaddan xarunta cilmi baaristu yani mataqaan ciwaan ama title fudud maaha. Yani waxa weeye waa xarun yani aad la filayo inay dad badani oo cilmigii iyo dhaqaalihii haystaaba inay kulmiso. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa in ilaa 6daa bilood ay jirto. Dee waxaan annagu aanan diyaar u ahayn dad kale ma doonayna inaan weydiino. Marka waxaan ka bilownay inaan marka ugu horeysa annagu isnidhaahno, war maxaynu intaynu kulmayno ama intaynu maaragtay maxay ahayd inay hawshan wadno, dee inaan week walba kulanno oo yani mataqaana dhammaantay isku nimaadno meesha, lix, toddoba, sideed, intii markaa maaragtay maxay ahayd xubnaha ka mid ahayd, oo nidhaahno markaa maxaynu go'aamino. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan bil walba bal horta annagu bilowno contribution aan bilowno, oo aanan waxaan annaga baahidayada ama dantayada dee cid kale lacag inaan ka raadin waynala fool, dee qof kastoo damiir la way dhibaysaa. Marka waxaan bal horta innagu waxaynaan diyaar u ahayn dad kale ma weydiin karayno. Maxay halkaasaanu ka bilownay contributionkaygii markii ugu horreysay een isku nimid inaan bil walba memberska iyaga joog joog ah u bixiyo, yani toban bal iskama badinay toban, £10 maarata contribution a month. Taa waxaa noo dheera annaga the weekly hoteeladaan ku ballamay.
Hore mawduucan waxaan anigu u qaybsaday inaan dhowr qodob ka hadlo, ilaa shan qodob inaan u kala qaado. Oo ugu horeeya, bal marka hore waxaanaynu ka hadlaynay qabiilkan iyo la sheegay, bal horta inaan qeexid u sameeyo, definition, maxaynu uga jeednaa, weliba marka aynu si gaara ka hadlayno qabiilka Soomaalida, inaynu si gaara usii qeexno oo aynu macnaha guud ee cilmiga anthropologygu ama sociologygu ama taariikhdu ay u taqaaneen meel walba ku dabaqmaya adduunka intaynu iskaga nimaadno inaynu teenno u nimaadno. Taasi waa mid. Waxaan u bixiyey salcuriyaha qabiilka muxuu yahay? Keenaan ka hadlay waa maxay cunsurka uu ka unkamayo qabiilkeenu? Waxa aan ku saddexeeyey mushkiladda ina haysata, oon iyadaba waan ku hormari doonaaye. Qabyaaladda innaga mushkiladda inaga haysataa maxay tahay?
Qabiilku wuxuu leeyahay qaayasooro ama qiyam buu leeyahay. Waa meelaha ay iska aan anigu u arko inay iska diidayaan dowladnimada. Qiyamtiisu maxay tahay? Valueskiisu waa maxay? Waxyaabuhu qabiilku qiimeeyo ee uu weyneeyo iyo halkay dowladnimada iska diidayaan, kaasaan isna ka hadli doona. Dabeedna qaran baanu imanaya, ku raagi maaya isage, waa wada garanaysaan qaran wuxuu yahay. Kuwii aan soo sheegay uun qof waliba ha ku qiyaaso bal hadda meesha uu ka diidayo, deedna waynu isla wada eegi doonaa. Qodobadan ka hadlaya waa kuwa aan hormarsado. Anigu waxaan qabaa, Rashiid ahaan waxaan rumaysnahay, waxaa laga yaabaa inaan dad badan iila qabin, waxaan rumaysnahay inaanay qabiilka iyo qarannimadu sina isu qaadan karin, isuna raaci karin, inay isburinayaan. Aakhirkana qabyaaladdu ina ay dowladnimada, dhismaha qarannimo inay duminayso. Inkastaba ha gaadhay, way dumaysaa dowladdii qarannimada, ku ma sii soconayso. Sidaasaan anigu rumaysnahay. Laakiin waan ogahay in dad badani qaba inay waxaan dhaqankeenni yahay. Sidii uu saaxiibkay sheegayey, waa runtii, dad badan baa waxay qabaan waxaynu nahay qarannimadeenu waxay ka kooban tahay qabaa'il isu yimi baynu nahay. Haddii aynu aasaaskaa kusii soconana, anigu waxaan qabaa inaanay soconayn, inay dumayso. Aan ku noqdo markaa, bal marka hore waxaan isla micnayno qabiil. Badiba waxaa la yidhaahdaa waxaan keenan ahayn baa lagu sheegaa qabiil. Waa markaynu kutubta ku noqonno aynu akrino, waxaan keenan ahayn baa qabiilka lagu sheegaa. Waxa weeye dad uu isku xidho dhul iyo dhaqan. Dhul baa isku xidha, macnaheedu waxa weeye dhulkaas siday ugu wada noolaan lahaayeen iyo qaybintiisa iyo suldada ka dhalanaysa ayay qabiil ku yihiin. Innaga keenu kaa maaha. Innaga qabiilka dhulba kama dhexeeyo, odayaashiisuna dhulka ma xukumaan, isaguna dhulka ma xukumo. Waxa isu keenaa ee isku xidhaa waa abtirsiin, wada dhalasho, dhiig la wada sheeganayo, oday hebel lagu wada abtirsanayo. Markaa kaas wuxuu noqdaa inuu sii hoos usii qaybsamo oo kasii kasii kasii. Waynu naqaanaa xaaladeenna, waynu ognahay oo markii abtirsiintu ii socotaba intaasaa oday isugu imanayso, intaasaa deetana waxay noqonaysaa jibsin bay noqonaysaa, ardaa bay noqonaysaa, jilib bay noqonaysaa, waxyaabahaynu sheegno ayay kasii wada noqonayaan. Ilaa marka ugu dambaysa ardaaga ugu hooseeya, marka ugu dambaysa jifada, hataa marka hoos looga daadego inta magta wada bixisa jifada ayay tegaysaa, saasay usii qaybsamaysaa. Xaaladda caynkaasa waxaa la yidhahdaa waa clan bay yidhahdaan qolada gaaladu. Clans baynu nahay baa la yidhahdaa. M Lewis wuxuu leeyahay Soomaali qabaa'il ma joogaan, laakiin waxa jooga waxa weye waa clans, waa cashaa'ir af Carabiga. Maxaynu ku sheegnaa af Soomaali? Giddi inagu wax oo dhanba qabiil baynu iska wada odhanaynaa, ilaa heerka ugu sarreeya, odooga ugu dambeeya ee weyn, ka ku xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga, giddi heer walba waa qabiil. Laakiin magacyo kalena waa u kala leenahayo. Marka reerka guuda soo qabto waxaa la odhanayaa intaasoo jilib buu usii kala baxaa, jilib walibana intaasoo jibsanood buu usii kala baxaa. Magac guud oo kalena wuu leeyahay. Reer baynu isku wada nidhahnaa. Reerku ilaa qoyska reer baa la yidhahdaa, waa sida af Soomaaligu yahay. Waxaan is idhi maxaad odhan kartaa masalan si aynuu garanno ereyga aynu isticmaali karno ee aynu isku afgaran karno markaynu sheegayno waxaan abtirsiinta wadaaga? Abtirsiin wadaag ma nidhahna? Tol wadaag ma nidhahna? Intaba anigu waan isticmaalaa, laakiin haddana inagama reebana inaynu qabiil iska wada nidhaahno, inagoo kalaankaa ujeedna iyo waxeenna ficiiskeenna inagoo ujeedna iyo jajabkeenna inagoo ujeedna, inagama reebana.
Wuxuu yidhi sheeko fiican baad u haysaa Dhanxiir uu qori doono, odhan doono, maasha Allah. Mar haddii nimankii Isaaqa aqoon-yahanadii Ay soo bandhigeen inay qabyaaladdu xun tahay oy maanta garteen, maasha Allah. Ka kale wuxuu odhanayaa, war waa markii qolyihii Samaroon ay qabyaaladda soo bandhigeenay, baarlamankooda kaceen, yidhaahdeen 13 xildhibaan daguma fulla oo halanoo kordhiyo, ayaa qabyaaladda la aasayaa. Maxay sheekada? Horta weyn waxa weeyaan waad nagu dedejiseen bahashaa sideeda iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa qolada amba kooxda amba ururka soo qabanqaabiyey fikraddan keenay, aqoonsaday qabyaaladu iyo dhibaatada ay waddankeena ku leedahay, hadday sii fidana dhibaatada ay keeni karto aqoonsaday, gartay bal wixii aynu samayn karraba inaynu sidii aynu uga hortegi karro amba si aynu u yareyn karraba aynu u yarayno. Marka anigu ma ihi sida Rashiid oo kale anthropologist amba social scientist, anigu physical science baan bartay. Marka waxaan idiin sheegayaa uuni waa observation, ma aha aqoon gaar oo aan sii ma garanaysaa aan study gareeyey qabyaalada. Markaan doonayo qabyaaladda inaan ka hadlo, runtii waxaan dib u eegaa noloshii anigu aan soo maray, waqtiyadii kala duwanaa aan soo maray. Waxaan iskuulka galay iyadoo waddanka Ingiriiska uu xukumo. Muddo yar haddii aan ku jiray ayaa axsaabta siyaasiyiinta ah waddanka ka bilaabmay, gobonimo doonka ah ay ka bilaabmeen. Marka laba xusbi ayaa mainly dhinacan Somaliland jiray. Dadku wacyigelin xooga ayaa la geliyey. Waxaan xasuusanahay markaa primary two baan ahaa, waxaan xasuusanahay maskaxdayda khudbadihii nimankaa siyaasiyiintii ay jeedinayeen siday maskaxdayda u gashay. Dadku waxay noqdeen dad qabyaaladda xaqira oo run ahaantii wadaninimada loogu yeedhayay si fiican u qaatay ayay noqdeen. Waxa aan dhagaysan jiray niman runtii markay ka sheekeynayaan xornimadu waxay keeni doonto odhan jiray: "Dooxa Hargeysa arkaysaane imika biyuhu maraan, marna caanaa idiin soo mari doono, marna malab." Waxaan ku koray markaa inaan idhaahdo: "Tolo goormaad gaadhi doonta markaa caanihiiyo malabku ay, ma garanaysaa, soo mari doonaan?" Waxa kaloo aan si fiican u xasuustaa markaanu iskuulkaa ku jiray, aroortii markaanu safka galno waa nala xaadirin jiray. Marka nala xaadiriyo ayaa macallinku odhan jiray: "Reer hebel yaa ka jooga?" Gacantaa la taagi jiray. "Reer hebelna yaa ka jooga?" Gacantaa la taagi jiray. Markii dambe macallinku siduu u waday buu yidhi: "Ciise yaa ka jooga?" Markaasuu midii berber taagnaa yidhi: "Dee macallin, Ciise Xuseen." Laba tilmaamood bay leedahay taasi. Anigu markaa maan garanayn macallimiintu waxaan ay u xaadirinayaan qabyaaladda nin walba qabiilkiisa uga qorayaan. Wuxun baan islahaa maskaxdayda markaa maan fahmahayn. Xitaa dhalinyaradii markaa la xaadirinayay, qabyaaladda lagu xaadirinayay, may isgaranahayn, manay xafidin xitaa mid boqoladu yahay. Nolosha halkay ka taagnaayeen amba aragtida waddanka markaa wadciga yaalay baa caynka ahaa. Yacni wuu xafidiba kari waayey ninkani. Dadkii aan berigaa iskuullada la galay beri dambaa dib u bartay oo boqoladaa sheeg ayaad ahay. Marka xaadirintaasi mar damboon dhulkan imi ayaan saani u garto. Waxay ahayd monitoringka lagu sameeyo, ethnic monitoringka ayay sameynayeen. Markaa wuxuu ahaa qaab lagu ogaado qabaa'ilka waddanka degan Yaan iskuul gelin, yaa iskuulku ka maqan yahay, qaar fikradda yani in tacliinta la galo yaa loo gudbiyaa ee ka maqan meesha. Monitoring bay ahayd. Waxay ahayd si serviceska waddanka inay gaadhayaan dadkii u baahnaa iyo in kale lagu kala ogaado. Waxa weeye waa waktiga, waa pre 1960. Markaan taasi scenario-ha aan dhinaca dhigo, mar kaloo Soomaalida loogu yeedhay qowmiyad oo ahaa waktigii Siyaad Barre oo la keenay in qabyaalada la aaso, dadkii runtii iyagoo markii hore yaro shakisanaa haddana way qaateenoo in qabyaaladii la suuliyey ayay u qaateen. Labadii jeerba si qabyaaladii waxaa dib u soo celiyey dowladihii jiri jiray. Dadkii unbaa dabete intay dib u shakiyeen uu yidhi, "Show ninkan waabiina khiyaameynaya." Baashii intuu aasay buu haddana kala soo baxay. Ya baashuu ina yidhi innaka aasa, markaasuu kala soo baxay hoggii. Intaa waxaan uga wadaa qabyaaladda magaalada jirtaa iyo qabyaaladda miyiga jirtaa midna waa conservative, midna waa dynamic. Qabyaaladda magaalada jirtaa waa dynamic, waa koodhkaa uu Mahdi sheegayo. Ta magaalada jirtaa inay qaran dumis tahay oo qaranka duminayso shaki iyada taa shaki kama joogo. Berigaa aan yaraayan idiin tilmaamayay, ismaan odhan maantoo kale oo 2015 haddaad noolaato waxaad ka sheekayn doontaa war qabyaaladda sidaynu isaga qabanaa. Maskaxdayda kumay soo dhicin, manaan filahayn, mana ma garanaysaa himilo ma garanaysaa maskaxdeena maskaxdayda soo gelaysayna may ahayn. Marka qabyaaladda magaalada jirta iyo qabyaaladda miyiga jirta laba magac inaynu u kala samayno oo colka saani u baadha Rashiid iyo bal ay uga fikiraan oo magac gaara ay leedahay ay siiyaan ayaa actually aniga horta ay igula qurux badan tahay. Waayahay, maxaa haddaba halkeebay qabyaaladan magaaladu maxay ku kortaa? Waynu naqaanaa, Koosaar iyo dadka caafimaadka ka shaqayn jiray way yaqaaniine, bacteriyada iyo jeermisku waxay ku koraan meel quruna oo dee kudaafada urtay. Qabyaaladuna waxay ku kobocdaayoo ku kortaa meel dulmi iyo cadaalad darro iyo nidaam darro ay taalo. Waxay ku kobocdaa meel nabadgelyo darro ay taalo, oo qofku hadduu nabad maalkiisa iyo naftiisa u baqo oo dowladdii jirtay ay protection siin kari weydo, wuxuu garabka saarayaa cid kale oo ma garanaysaa uu haddii uu xitaa cid reerkiisa ah waayo, wuxuu odhanayaa qoladii aan ka qabay xididka la ahaa meeday. Marka kulli qofku wax naftiisa uu ku badbaadiyey ayuu raadinayaa. Marka meel security xumo ay taallana way ku kobocdaa qabyaaladdu. Qabyaaladdu waxay ku kobocdaa meel wixii waddanka ka soo baxayay iyo serviceskii lalahaa waddanku lahaa, ama ha ahaato education, amba ha ahaato health, amba ha ahaato land, amba ha ahaato transport, aan loo sinayne isagu qeybtiisii mar qurana aanu ka helahayn, si uu uga helana aanu garanahayn, meel uu u marana aanu garanahayn, si uu uga dacwoodo aanu garanahayn, cid wax kala qabatana aanu garanahayn. Marka frustrationkaa ku abuurmay cid ka dhegaysataa, markaa cidda quri ka dhegaysataa wuxuu noqonayaa qaar reerkooda ah oo yidhaahda sidii ninkii odhan jiray geelii baa layga qaaday, markuu yidhaahdo meeshaydii baa layga qaaday, mansabkaygii baa layga qaaday, dabeete ka dhegaysto, dabeetana support uu ka helo support siiya.
ومن اتبع بهديه.
وصلى بصلاته إلى يوم الدين، أما بعد. Waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Aan waxaan ahay xubin ka tirsan xarunta cilmi baarista. Marka inta kale ee noo timid maanta na soo ajiibtay martiqaadkan, waad mahadsantihiin. Waqtigaa ugu yar waxaan soo diyaarsaday markii hore inaan ku sameeyo projector oo halkan idinka tuso waxaan ku hadlayo. Nasiib darro laakiin inoma hagaagin, laakiin waynu insha Allah wadi doonaa. Arrinka marka anigu ay ku saabsan tahay doodaydu waxa weeyaan in qabyaaladda ay keento ama asbaabaha qabyaaladda keena ay ka mid tahay maamul wanaag la-aanta ama lack of good governance baa aasaas iyo aabbo u ah qabyaaladda inay marka ay faafto oo ay maaragtay noqoto epidemic. Inta aynaan markaa taas u gelin, waxaa muhiim ah inaynu laba shay kala saarno oo ah qabiil iyo qabyaalad. Waa laba shay oo runtii aan isku mid ahayn, laakiin dadku ay u isticmaalaan si interchangeable ama maaragtay laba eray oo midba marka kale uu maaragtay booskiisa galo ayay u isticmaalaan, laakiin aan kala ah oo aan isku shaqo isku lahayn. Haddaynu ka horeyno qabiilka, qabiilku waa shay muqadasa oo Ilaahay qadasay, Qur-aankiisana ku sheegay inuu dadka ka abuuray laba iyo dhadig uu ka abuuray, laba qof uu ka abuuray, shucuub iyo qabaa'il uu u sameeyey, in la isku garto na markaa uu u sameeyey. Qofka mukaramka yani ilaa xaggiisa wanaagsan uu yahay qofka maarata taqwada leh. Marka qabiilku waa shay mukarama oo Ilaahay karaameeyey, la isku garto, dadkuna ay ka kooban yihiin qof iyo markaa qoys iyo markaa maxaan ku rahaa qabiil iyo qowmiyad. Marka waa tiir dhisan oo markaa jira. Sidoo kale qabiilku wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Qabiilka marka ay qaraabadu ka mid tahay, waxaa ka mid ah in Ilaahay loogu dhowaado haddii aad markaa xidhiidhiso qaraabadaada. Marka qaraabadina waxay soo gelaysaa un qabiilka. Qofka doon qaraabadiisa xidhiidhin, wax weeyaan dee shay Ilaahay amray, Qur-aan ku amray buu ninkaasi maarata aanu fulin. Sidoo kale waxyaabaha qaraabada la xidhiidhiya ka dhasha waxaa ka mid qofka in cimrigiisa dheeraado, risqiga Ilahay markaa u waasiciyo, oo waxyaabaha Rasuulka sal slam inoogu sheegay xadiis saxiixa. Marka qabiilku waa kaas, Ilahay baa lagu dhawaada qabiilka. Qabiilka waa la isku dhaxlaa, oo haddaanu qabiil jirin iyo maarata xigta jirin la isma dhaxli karo. Waa lagu xididaa qabiilka oo maarata waa la isku guursadaa. Qabiilka waa la isku taageeraa, sida qabiilku leeyahay wax weeyaan qofkii baahan ee markaa dee ka mid a qabiilka waa la xooleeya, waxaa loo taraa. Qabiilku wuxuu bixiyaa security sometimes, qofkii maaragtay magan u baahan waa la magan geliyaa. Qabiilku wuxuu sameeyaa in dadka markaa iyagu meesha ay joogaan maarata ku dhibaataysan in markaa ama inaneel ha noqdo la deganaado xaas intuu ka qabo ama maaragtay in la magan geliyo, markaa qofka security la siiyo. Sidoo kale waqtiyada dagaaladu jiraan in ay jiraan xeerar muqadasa oo birmageyda ah oo dadka carruurta iyo maatada aan la laynin. Marka waxaad ogaanaysaa qabiilku inaanu ahayn empty vessel meel iska yaalla, laakiin qabiilku leeyahay shuruuc iyo maaragtay xeerar sometimes ka fiican xeerarka yani Yurub yaalla. Waa in taa la sheega, la caddeeyaa, oo qabiilka Soomaalidu, yes, xumaan iyo samaan buu leeyahay, laakiin wanaagga qabiilka uu u leeyahay Soomaalida waqtigaas waa badan yahay haddii maarata maslaa tiriya. Hadda marka qabyaaladda usoo noqdo, qabyaaladdu haddaan soo koobo waxay noqonaysaa qofku inuu helo shay aanu aqoonteed iyo kartideeda lahayn. Qabyaaladu waa intaas. Waxaan xaq u aadan lahayn, kartideeda aan lahayn, aqoontii aan inaad hesho iyo qabyaalada markaa sifa kasta aad ku heshide. Hadda marka aanu ka baxno qabiilkii, aynu markaa qabyaaladii usoo noqono, waxaa isweydiin leh saddex shay baa muhiima. Waynu isla garanay qabyaaladda iyo dhibaatadeeda. Waxyaabaha keenaa runtii way fara badanaya haddii la is idhaahdo ka sheekeeyo maaragtay. Laakiin saddex shay baa muhiima: qabyaaladda oo dhibaatadiiya, solutionka dhibaatada looga tegayo. Laakiin waxaa ka horeeya number one oo ah the cause. What is the causation? Qabyaaladda maxaa keena marka hore? Markaa saddexdaa qaybood: the causation, maxaa keena qabyaaladda, qabyaaladda laftooda dhibaatadiiya, iyo markaa xalkii qabyaaladda loo gudbayay. Waan isla ogolay labada qodob u dambeeya, dhibaatada iyo xalka waa la isla ogolyahay, laba cal iskuma diidana. Dadku waxay isku khilaafaan inta badan what are the cause. Waxaa la sheegaa in dadka qaar ay sheegaan inuu qabiilku yahay ka qabyaaladda keena. Maanta waxaan laga sheegayaa ama doodeedu ku salaysan tahay in qabiilku uu ka yahay qayb yar oo qabyaaladda keenta. Uu ka mid yahay, laakiin waa small proportion. Waxaa ka badan waxyaabaha kale ee markaa qabyaaladda keena. Aanana markaa maanta carab ku dhufanayo inay ka mid tahay maamul xumaanta ama lack of good governance. Waxay leeyihin dadka xisaabta yaqaana waa yaqaanaan a direct proportion: kullama good governance kor u kacdo ay wanaagsanaato, waxaa hoos u dhacaya qabyaaladda. Kullama ay hoos u dhacdo maamul wanaagu, waxaa kor u dhacaya qabyaaladda. Waa sheegi doonaa sababaha. Marka taas horta asaas oo ah saddexdaa qodob inaynu iyana sheegno.
Sidoo kale qabiilkan sheegnay wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Maaragtay Somali customary law wax weeyaan waa wax unique oo la yaqaano, dadka badan ay maaragtay ka qoreen buugaag ama ay kas diyaariyeen maaragtay macluumaad, oo uu ka mid yahay ninkii Dutchka ahaa dhiman jiray reer Awdal ka qabay, 12 sano deganaa Borame, Michael van Newton. Waxaa nin anthropologist lawyer ah, buugaag ka qoray, The Somali Law buu qoray, buug la yidhahdo aad u qiimo badan. Marka uu sheegayo in xeerka Soomaalidu ka qiimo badan yahay xeerarka kale Yurub yaalla. Haddaynu taa ka timaadno, sidaynu sheegnay, qabiilku waa aasaaskaas muhiimka oo in la qiro u baahan ayuu leeyahay. Sidiisamana waxa muddo laba af leh oo kolba sidii loo isticmaalo u shaqaynaysa. Haddaynu markaa nimaadno maamul wanaagga iyo siduu la falgalo qabyaaladda, waxaa sheegay Doctor Ciisa sheegay, marka ay dowladi jirto ama uu nidaam jiro, waa in laga helaa waxyaaba muqadasaada oo ay ku dhisan yihiin, siba waxyaaba qofku markuu bixinayo public service. Waxaa ka mid ah inay jirto accountability. Qofkan wasiirka ama madaxweynaha ama maamulaha ama meesha maamulaya, waa inay jirtaa accountability, waa inuu ogaadaa in lala xisaabtami karo qofkan, ama uu jiraa nidaam iyo system lagula xisaabtami karo wuxuu qabtay iyo waxaanu qabanin. Waa inay jirtaa integrity, qofkan waxaanu qabanayaa uu ogsoon yahay oo uu dee noo sheegi karaa. Haddii aan anu loo waxaan ahay qoraa, waxbaan qoraa, bugaagtaan qoraa sida Maxamed Baashe, lakin wasiir baan ahay, dakhligay soo galaa kusoo iga soo galaa qoraaga uu ka duwan yahay mushaarkan qaato. Waa in arrinta kala caddahay oo integrity ay jirto. Waa in jirto objectivity, oo ninkan wasiirka ama madaxweynaha waxaanu ku bixinaya kontraagyada LC-yada maxaa lagu helaa, shaqa sidee baa loo helaa, waa in caddahay, qof kasta uu ka siman yahay, uu og yahay sidanaa wasiir loo noqdaa, waxaa loo baahan criteria, sidanaa contract loo helaa. Hadda waxaa tagan dhibaatooyinka shidaalka, sidee loo helay contractkan, xaggee lagu xayeysiiyey, yaa maamulay? Waa in openness jirtaa, maaragtay jirta objectivity. Waxaa ka mid ah selfness, qofku waa inuu dareemaa inay waxaan xil saaran tahay, qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa midna aanay shaqo ku lahayn. Taa inuu ogaado wey. Honesty baa ka mid ah, daacad qofka waxaan ka yahay oon isku qaldin. Waxaa markaanu hay'ada tagaan Soomaaliya oo kale ama Somaliland, ninka wasiirka ay gaadhi ama million siiyaan, dabeedna wuxuu doona u saxeexo, taasi ma honesty, wadankii aan u howlgalay kama uusan dhab sheegin. Waxaa ka mid ah leadership, qofku waa inuu lead by example, waxaanaad sheegaysa dadka u sheegaysa inaad lagaa muuqato, aniga kaa muuqataa. Marka toddobadaa qodob baa maamul wanaagga asal ah, waa in laga helaa dowladda iyo maaragtay wasaaradda iyo meel walba. Haddii markaa uu dowladdii laga waayo, amni laga waayo, qofku waa bini aadamka wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay cirdigiisa la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay dhaqaalihiisa la ilaaliyo, maalkiisa la ilaaliyo. Waxaa dhacda maxkamadaha waddanka ka jira, tusaale ahaan Somaliland, haddaad tagto ama dhibaata dani kaa gasho, waxaa hor taagan niman markhaatiga furo, beenaalayaasha badan baa taagan. Ninka judgeka lawyerkii wuu dhaafaa subax walba, nimankana meesha taagan wuu arkaa. Qadiyad kasta oo dhacda maalin kasta kama markhaati noqon karaan, ogyahay isaguna. Dadku markay arkeen in maashu aanay garsoor lahayn, waxay ku qasbeen in maxkamado kale oo islaamiya ama kuwo kaleba ay tagaan. Marka garsoorkii waddanku ma sugna. Marka amnigii qofkii dhibaatada, dhul baa lagu haystaa, ninka laga markhaati furaya, khalaas dhulkii waan waayey, marka xaqayga waan waayey aan amniga u lahaa waan waayey. Waxaa ka mid ah qofka cirdigiisa waxaa lagu qorayaa jaraa'id baa jira aan xad lahayn oo aan rules lahayn, website jira oo qora, waxaa leeyahay marka hebel waa tuug, taas wax buu xaday ama waa beenaale ama wax kaloo la mid ah. Ma jiro sharci dowladda ka imanaya oo xadeynaya saxaafadda. Waxaa lainoo sheegaa in badan inay saxaafaddu xor tahay. Tolo maxay xor tahay? Waddamadani way leeyihiin dimuqraadiyiinta ahi, laakiin Somaliland ma taallo wax dadka cirdigooda iyo sharaftooda ilaaliya oo saxaafadda ma taallo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maamul wanaagga wuxuu dhimaya. Waxaa ka mid ah qofka maalkiisa, dhul baa lagu haystaa, beer baa lagu haystaa, gaari baa lagu haystaa, lacag baa lagu haystaa, meel aan uga garbaxaa ma jirto. Mar haddii aanu dowladdu ama nidaamku aanu maalkayga iyo cirdigayga iyo nabadeeda sugi karin, wuxuu ku fail garoobay marka nidaamkaasi inaanu dowlad noqon karin. Dowladda waxaa ka mid ah inaanay dhicin dabaqaad ama inaanay dhicin sida Ciisaba sheegay, maadaama ay u igman yihiin inay iyagu provide gareeyaan services, biyaha ka mid ah, waxbarashada ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, waa in loo siman yahay. Cashuur baan bixiyaa, waxaan ahay cashuur bixiyaan ahay, nin kaloo cashuurtu bixiyaa, inaanu booyad biyaheedu aanay caafimaad lahayn u taagnaado dariiqa, ninkii aan cashuurta bixinayna uu beerta ku waraabsado, waa xaqdarra weeye. Dareen ba markaa gelinaysa qofka inaanay maarata ay jirto waxyaabaha markaa keenaya maamul xumaanta. Waxaa ka mid ah oo qof kastaa dareemi karaa intii ay Somaliland the last 20 years ka soo qaad, garaafka qabyaaladdu inta dimuqraadiga ahayn aynu xisbiyada badan lahayn, Garaafka qabyaaladda ma kor buu u kacay mise hoos? Waa laga jawaabi karaa, qof kasta maarta wuu dareemi karaa qabyaaladdiina kor u kacday aan hoos u dhicin, iyagoo dimuqraadi la yahay weliba. Waxaa markaas isweydiin leh, qabiilkani xalku muxuu noqonayaa marka? In xal lagu daraa markastoo dhibaata timaado, xalka waa in la sheega lagu daraa. Ama la odhan karaa qabiilku qaran ma noqon karaa? Hadda waxaynu maqalay dood qiimo leh, qabiil iyo qaran aan isqaadan karin. Taariikhdu waxay xusaysaa in qabiil iyo qaran isqaateen oo niman hawl badan, Aws iyo Khasr la odhan jiray oo Carab ahaa, kumanaan sano dagaalamayay, dhibaato walba isla soo maray, Islaamku inuu walaaleeyey, ay dowlad iyo qaran noqdeen, oo sida uga sheekeeyay dala maanta dhawaato Soomaaliya Hargeysa uu joogay, ay noqdeen the pioneers caalamka, ay u noqdeen indho. Maxay ugu noqdeen indho? Waa Islaamkay qaateen, ku dhaqmeen, barteen. Waxa layna baray maalin walba oo laynoo sheegaa xorriyatul qowlka ma inaan aqoon. Waxaa laynoo sheegaa, maxaan ku rahdaa, waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin saxaafadda xortaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mooshinada baarlamaanada ka mid ah, ma inaan aqoonin, waa layna baray. Maxaa u diiday markaa qabiilkan intuu ku fiican yahay in la koriyo oo la taageero, intuu ku xun yahay laga saxo? Marka qabiilku ama qabaa'ilku aynu dhahnay, haddii ay Islaamka qaataan oo ummadda loo sheego waxa saxa ah, Soomaali dad fiican, anu ma qaba Soomaali muxuu yihiin, intaan dhulka marayay Soomaali ka fiican maan arag. Haddii lala taliyo, wax wanaaga loo sheego, qabaa'ilkaasi islaamkooda qaataan, xaqa uu qofku kugu leeyahay, jaarka kugu leeyahay aad ogaato, qabiilku wuu noqon karaa qaran. Qofku uu ogaado waxaa meesha u fadhiyaa inaan waxaan gudanaya waajib ilaahiya, maadaamaan maamulo dad. Marka waxaan rabaa in xalkan uu noqon karo in dadka islaamkooda la baro. Midnaan ku darsada haddaan waqtiga dhammaaday, nimanka soo socday xisbiyada axsaabta ah waxay marayaan dariiqii kuwii ka horreeyey. Inooma soo wadaan nimanka axsaabta ahi nidaam ka duwan. Hadda ma aanaan arag waxay soo wadaan, Allahu aclam, kamaynaan arag nidaam ka duwan kuwii hore. Ninkuu codka waxa lagu xisbiga uu ku noqonayaa musharax hadduu cod badan keenayo, ka keenaya xaggee? Reerkiisa buu yaqaana, wuxuu yaqaana ma aha, aqoontiisa xisbiga ku kordhaya ma aha, kartidiisa ma aha. Imise cod baad qofkan keenaya? Haddaanu cod aanan keenaynin, waxaan iska fiicnaad, waxaan ka jiraa kuwii xagga dambe. Marka waxaan odhan lahaa nimanka xisaabta ah, ha ka mid noqonina ama dariiqa hore ha raacine. Dadka muwaadiniinta xaq waxay idinku leeyihiin inaad keentaan wax ka duwan oo maamul wanaagga aad wanaajisaan, inta ka qaldan qabiilkana laga saxo. Way dhacday, taariikhda xusaysa in islaamkii horumareen, laakiin islaamku sidiisaba ma laha election, wuxuu leeyahay selection. Marka inoo doora dadka fiican si marka aynu uga baxno dhibaatadan ku jira maanta. Jazaak Allah khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ina baasho weligaba xadara xadara leeyo uguma talagelin baan umaleeyaa caawina wax badan idhaahdo, waayo hadalka marka lagaaga horeeyo, anthropologistka kaaga horeeyo, xildhibaankii siyaasiga kaaga horeeyo, baaxiskii cilmiga ee uu kaaga horeeyo, wax badanoo kuusoo hadhaya ma jiro. Marka anigu tacriifteeda iyo qabyaaladdu maxay tahay iyo qabayaaladda iyo qabiilku sidoo kala duwan yihiin iyo ku daali maayo, waa laynoo faahfaahiyey. Waxa weeye inaynu xaqiiqsano Somaliland iyo Soomaalida kaleba, reerkii Soomaali la odhan jiray qusur baynu cagaa kula jiraa qabyaalad la yidhaahdo. Marka sidii looga bixi lahaa ayuun baan isleeyahay, bal hadda meelaha qaarkood ka taataabo. Yani waan ku waafaqsanahay Rashiid in la kala saaro qabiilada iyo qabyaaladda iyadoo iswadata labaduba, iyo mafhuumka ama conceptka dowladnimada ah. Qolo waliba dhibaatadeeda way yani la dhalataa, dowladnimadeennu dhibaatadeeda way la dhalatay. Waxyaabaha ay dhibaatadeeda ula dhalatayna waxaa ka mid ahaa dowladnimada shayga la leeyahay statehood. Wax innaga inaga soo baxay ma ahayn. Qaran weligeen baynu nahay as a nation. Dhowr kunoo sannadood intii af Soomaaliya lagu hadlayay weligeen qaran baynu nahay, we're a free nation. Laakiin weligeen state sida ay tahay dowladnimo maynaan arag. Maantana korkaxaadis mooyaane weli haabkeedii ma hayno. Marka bal horta marka iyadii qabiilada in la kala saaro, sida Yuruba markii kiniisadda khaati laga joogsaday ee baadarigu yidhi: "Aniga cilmiga idin haya, aqoonta Ilaahay intaan idinka siiyo unbaad ka yeelanaysaan, Ilaahay idinku lama xidhiidhi kartaan, aniga isoo mara, wax walba anaa ah, diintana haddaan doono waan idinka saaray," excommunication waxa la yidhahdo.
Wareerkaa markii laga bixi waayey, boqorradiina dee ay yidhahdeen awoodoodii maogtay, war maalin walba ka bixi mayno baadiri yaroo halkaa yidhahda heblaayaha guursanin iyo heblaaye haddaad furto diintan kaa saaraya. Qaar marka ay kiniisadahoodii samaysteen oo sida England uu yidhi boqorku, anaaba kiniisadayda samaysanaya, maxaaba Rome la iga xukumaya? Markii dambena la yidhi kiniisadii laga yacni horumarkii baan laga gaari karin oo culimadii bay leynaysa iyo saansaankii. Baadariga waxaa yidhi wax allayaalo waxa kiniisadii hoosteeda ku yaalla hayso, xoolihii aada hore u qaadatayna hayso, waxaana isku duuduubtay abjadadaada hayso, kiniinka aad dadka liqsiiso markaad hayso, berkadaha dadka ku gurto baptismka hayso, laakiin ha noogu imanin xafiiska, hana ka hadlin. Waa laga yaaba inay waqti qaadato, laakiin taasaynu u baahannahay. Caaqilka iyo cimaamadiisu inaanay soo dhaafin reerka, lana joojiyo caaqiladu iminka sida kaabashkay u baxaan. Maalin walba mid aanad aqoon baa kugu soo baxaya. Marka cimaamadahana waan la colloobay. Anigu waxaan baran lahaa horta qaanuun laga soo 5 sannadood cimaamadayaana imanin waddanka, waxay halka saaraan baha waayeen.
Koofiyada raaci.
Waxba taamay anaa u baahan. Waxa weeye markaa haddii Alla xukmiyo sida loo kala saaraya, yani dhinac marka laga way sahlan tahay. Waxa weye waxa la isla gartay oo lagaga dhabeeyo ninkan. Haddii berigaa kiniisadda halkaa lagu ooday, ninka xafiiska fadhiistay isna kiniisadii uma gudbin. Ninka markaa xafiiska dawladda fadhiya, ilaah baa barya, head of section ha noqdo, inaanu caaqilka u gudbin oo aanay sarag. Ninka lagu arko isagoo dhuuhaynaya caaqilka agtiisa, in la xafiiska laga xidho, lado orod caaqilka xafiis u doono. Waxa weeye ma baabi'in karo sidaa uu sheegay Zaki, sidaa uu sheegay Ciise, sidaa uu Rashiidba qiray, laakiin waxa weeye inaynu yarayno sida ma garanaysaa inoo saameynayso. Waa runo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo rogay waxyaabo badan oo matalan ay tarto ayaa jira. Maalin baan anigoo meel shookiya jooga, shookigu police station jooga, ayaa gabadh baa la keenay Soomaaliyeed. Gabadha wax dembiya laguma haysan iyada, way soo luntay. Habeenkii galabnimadii hore reerkoodii ka tagto, xoogaa yani maskaxdaa lagaga jiray. Habeenkii oo dhan bay soconaysay. Aroortii baa waagu meel ugu baryay, albaab iska garaacday. Nasiib wanaag gabadh caddaan ah oo dee aadminimo leba heshay. Way aragtay inay lunsan tahay, booliiskay keentay. Yaa tahay? Soomaali baan ahay. Inaan u afceliyaa la igu yeedhay. Biliiska waxay gabadha waxuma haysanee sidii aanu gurigoodii ugu celin lahayn. Bal yaa naf telefoon ma hayso, address garan mayso. Adeer, xaggaad ka timi? Xaggaa. Xaggeed u socotay? Xaggaa. Nothing else. Bilayskiisi ay yidhaahdaan. Markaasaa adeer, yaa tahay? Qolamaa tahay? Reerkaasaan ahay. Hay, magacaa? Magacii ka qoray reerka ii sheegtay nin ah oo aanu asxaab nahay oo BBC joogaan la hadlay. Gabadh caynkaasoo sidaasoo jilibkaa ii sheegto. Markaasuu yihi hebel baa odaygooda aho, waa kaa telefoonkiisii, la hadal. Waan la hadlay. Wuxuu yihi waa la garanayaa gabadhu, maaha jilibka ay kuu sheegatay, jilibkii hooyadeed bay kuu sheegatay, laakiin gabdho garanaya oo meel la dhado Daara Riica ee Finsbury Park masaajidkeeda sida dharka loo fasilo ku baranaya ayaa garanayay, geynaya ee sug telefoonkoodii baan ku baadoonaya. Adigu within 15 minutes nimankii bilayska waxaanu hayay gabadhii meel la geeyo iyo cid qaaday, cid gurigooda haysa. Iyagu marka address iyo telefoon waxaan ahayn. Xaggaad waxaan ka heshay baraado? Waxaan dee janaaladii Soomaalida ayaan maray. Waxaa waa very efficient janaaladaas. Taasoo kale markaa yani halkaa in lagu daayo, laakiin markay soo dhaafto dee waa garanaynaa yani waxa ay keenayso. Ina Cigaal baa beri niman salaadiin ay isqabteen baa la yidhi. Dabeedna meel buu ku ootay, taangiyuu ku xeeray. Adigu markii dambe arrintu dhammaatay uu hadlayay, wuxuu yihi salaadiintu qabaa'ilkay madaxu yihiin, aniguna qabaa'ilka iyo waddanka o dhan baan madaxu ahay.
Labadu hadday iska kiingalaanna waa badownima buu yidhi. Marka waxa weeye labadaasi mar hadday inan isgelin marnaba, waynu kala saaray, waynu kala lahayn hab lagu kala saaro, waynu naqaan. Horta imika dib baa loo noqday runtii, irtidaad ila alwaraa, just dib baynu u noqonnay. 100 sannadood wax ku dhow halkii la joogay maanta laga liitaa. Individuals baa jiray berigii hore, universal acceptance, yani la ogsoon yahay waxa ay yihiin iyo waxa ay gooyaan, oo regardless iyadoo la eeganiyay yihiin iyo xay ka yimaadeen iyo mush caarif, yani la dabageli jiray. Sheekhi Abay alla naxariisto wuxuu ii sheegay Berbera wax ka bartay. Berbera waxa caalimka markaa ahaa dadka wuxuu sheegaa wuxuu ahaa sheekh loo jiray Sheekh Cabdillaahi oo Aadam, Sheekh Cabdillaahi Majeerteen baa lagu naanisi jiray. Axsaab siyaasadeed waxba ma jirin buuri. Ninka Faranji marka loo tegayo oo laleeyahay nagadaa waxa ama waxaasaanu diidanahay, inta la qoraa sheekhu qaadi jiray, dabeedna markaasaa loo tarjubaano wakaa. Ninka Ingiriis markaa wuxuu ui: "Wadaadkan maalin walba ila hadlayaa waa iyo habrahan meesha joogayuu ka yahay?" Maba aha baa la yidhi habartaad sheegaysa waa iyo waa nin Majeerteen, Cumar Maxamuud. Well, he's an Italian subject. He shouldn't be talking like that here. Ninkan waa raciya Talyaani. Maaha waxa inuu meesha kaga hadlo. Waa loo yeedhay maalin dambe, isqabteen. Markiiba wuxuu ku bilaabay buu yihi: "Sow ma tihid nin caynkaas?" "Haa," buu yidhi. "Raciyo Talyaani baa tii, orod xaggaa qabo oo waxaan aad meesha ka dhaadhaan leedahay xaggaa la qabo." Ninkii markaa turjubaanayay baa ka xishooday inuu sheekha waxa uu sheego. Sheekhii waa garto, wuxuu yidhi: "Hebelow, adigu melida gaalkaale ii sheeg." Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ha, ma saasaa? Adeer, waxaad ku tiraahdaa gaalka nin waliba haddii de meeshuu ka yimi inuu ka hadlayo, dee qudhaadu meeshaad ka timi waad garanaysa. Halkana," buu yidhi, "dee dadkani waa dadkaygii, xaasaskaygu halkan ay joogaan, carruurta halkan ay ku dhalatay, igama sheegi kartid. Halkan koliya kuguma haystee, meeshii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuullah laga yidhahdo baan kugu haystaa," buu yidhi. Waxa weeye waa nudj, waa bisayl fikradeed, bisayl siyaasadeed, bisayl aqooneed. Dadka noocaasa beriga la dabageli jiray, maantana hadday soo baxaan sidii baa loo dabagelayaa. Waxyaabaha ina qarribaya waxaa ka mid a wax waliba meeshuu lahaa marka aan la dhigin, basic yani things, waxyaabaha asaasiga ahee markaad cuntadaas soo ridanayso, haddaad tirada malqacadana waan ku shubanayaa, bileedhkana kii aan halkii malqacadu ii gelaya, dee waxna cuni maysa, raashinkiina baytimaalise waxa la yaala wax kugu soo rabayaana ma jiro. Qabiilada markaynu soo qaadaynu xafiiskii dhigno, dee waxa weeye waa waxa weeyaan wax aduunbaa ismurjinaya. Marka inaynu taa garanno, cadaaladda garsoorka iyo ma garanaysaa nasaahadda, qofku inuu hufnaado. Marka ma jecli adigu in lagu dulmiyo, qofku ma jecla in yani la garbiyo, la riixo. Dee inta aad diidayso adiguba aanad isu ogoleyn. Ya Faarax Galooley baa la baa beri goloodaa bay isheleeno. Markaasuu yihi jaalle ku yidhi, markaasuu yihi habartaa baa jaalla ah. Kii baa xanaaqo, orientationkii geeyey, wuu icaayay buu yihi. Muxuu ku yidhi? Habartaa baa jaalla ah buu yidhi. Hee, habartii wuxuu diiday aniga maa yeela. Sidii weeye, waxa adigu aad diidayso ee aanad ogolayn, dee haw na dadka kalena ha ku samayn, ha ogolaane. Waa intaasun. Iyo qof waliba yani de Ilaahay baa ina eegaya. Waxaanaynu wadaa waynu ognahay inanay maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahay marka loo yani maalinta qiyaame Cabs iyo Dubyaan iyo Dir iyo Daarood iyo la ahaan maayo. Wanarihuhu maa yaquulu wayatiina farda. Qof waliba isagoo individual suka ah ayuu Ilaahay hortegaya. Reer hebel baanu ahayn iyo xisbi hebel baa ila socday iyo intaasaa ma garanaysa hareeraya taagnayd iyo waxaasi ina anfici maayaan. Marka inta ay inoo anfacaysona inaynu sidaa maalintaa dee aan Ilaahay uga helo ama marayo janaaladii Alla inoo baneeyey. Laakiin dee meesha aanay gelin, adeerkaa laga daayo. Malqacadii bilay noqon mayso, bilana malqacad noqon maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka dowlad ahaana waxaanu aada iyo aad ugu faraxsannahay in ay shicibkii reer Somaliland Iyo aqoon-yahankoodii intooda badani ay maanta dareensan yihiin xaaladda dalka ka jirta iyo duruufaha qaranka Somaliland hortaagan inuu u gudbo qarannimadii iyo dowladnimadii aynu dhammaanteen higsanaynay in aynu gaadhno. Xaqiiqatan waxaan qabaa sidaa cilmiyeysan ee uu Rashiid uga sheekeeyey iyo naqdiga oo intiisa badan ay khubarada kale keeneen oo ahaa mid ka markhaati furaya ee positionka Rashiidiya sida quruxda badan ee uu usoo daraaseeyey, badankoodu inay meel wada dhigeen oo ay isku waafaqsan yihiin maanta inay tahay in sida aynu u dhaqanna haddaynu nahay bulshada Somaliland aanay ahayn sidii ay qarankan iyo ummaddani ku noqon lahay dowlad caalamka la mid noqota ee aynu wax ka bedelo.
Qabyaaladda waxaan filayaa in badan baa laga hadlay, ku dheeraan maayo, laakiin anigu mid baan aaminsanahay. Horta intaynaan cid kale wax u sheegin, nin walbaba naftaada ka bilow sida aanu qabyaaladda ugu dhaqmi lahayd, sababtoo ah in inkastoon lama odhan karin wax waxbarasho la yidhaahaa ka jira dalkii maanta, oo bal carruurta yaryaree soo koraysa, bal sidii ururku ha ku dadaalo, ururku yaanu research qura noqonin, ha ku dadaalo bal in primary educationka lagu daro waxan oo dadka loo kala saaro, sababtoo ah primary education waxa weye waa basiga qofka ilmaha yari uu ka barbaaro. Haddii barbaarintaasi maanta ubadka dalkii jooga waxa u ah role model wixii laga sheekeynayay, anigu garan maayo sababtoo ah aqoonteedii ma lihi, laakiinse markaan nafta u yaabo sometimes xaggeedaan u cararaa, waa xaqiiqo weeyaa jirta, xaggeedaan u cararaa, sababtoo sharcigii kuma badbaadaysid, dadnimadii kuma badbaadaysid, soomaalinimadii kuma badbaadaysid. Markaan is idhaahdo waa lagu dili doonaa, waxaan idhahdaa reer hebel baan ahay.
Marka waa inay ka bilaabataa shaksiga. Shaksiga isbeddel ka yimaada ayuun baynu kaga gudbi karaynaa halkanaynu naalno. Marka laga hadlayo horumar, infrastructureka kale aynu eegna ee ah biyaha leh, ee waddooyinka leh, ee institutions leh, laakiin haddaan social change iman, haddaan bulshadu isbedelin ee cudurkaa ku jira ee isku tuhmayso ee ay qirayso aanay wax ka qaban, halkaa dhaafi mayno. Runtii qabyaaladda marka laga hadlayana, qabyaaladii qof kasta, ama culamaaduun ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama xisbi ha noqdo, ama aqoonyahan ha noqde, qof ka nadiifu isagu iska dhigay, fartu meel ku fiiqaya. Cid walba meel bay fartii ku fiiqaysaa, meeshana meel jirta maan. Markaa qof waliba haddii uu isagu iska bilaabo oo ay ka bilaabato isaga iyo gurigiisa, markaa wixii kale oo dhan u wada tayoobaya.
Horta waxaan u arkaa inay taa waddanka baabiisay tahay, imikana cagaha u taagan ee aan lahaynba maogtay jaanis kaleba. Waxaan odhan lahaa kuwa mas-uulka ka ihi waa nimanka la yidhaahdo caaqilada amba suldaamada ee ciidanka qaranka ka badan. Waxaan odhan lahaa nimanka ha la joojiyo. Anigu waxaan odhan lahaa 60kii, I don't know, ma ogeyn, laakiin 60kii halkay taagnayd ha lagu celiyo, oo haddii kale dee nimanka waa in la yidhaha ciidanka qaranka noqda. Taa ha la joojiyo baan odhan lahaa. Cimaamadaha, because ninkii mushahaar u xaadirayaa, qabiilkiina ninka keliya ee bilaabaya waa ninka caaqilka lagu sheego. Bakoorad baa hala joojiya la cumaamada, bakooradana ha lagu daraan odhan lahaa. Gobol kasta way joogtaa, gobol kasta madaxdii, wasiiradii, wax walba weli. Haddii in ahaan laba beelood ee kadise laisku eegayo, labadii beelood oo isku mid ahaa, midnaaba lix wasiir hesho amba toddoba wasiir, tii kalena ay fictan tii kale u noqonaysaa. Waxaan odhan lahaa dawladda waa inay ka tanaasishaa. Haddii mid wasiir siiso, waa inay loo daayaa kaa, inta kale ay lagu wareejiya amba laga wada joojiya, because waxa risoolkii cashuurtii waa loo siman yahay, haddana meel keliya ayay ka wada xaadiraysaa. Ha la joojiyo ilaata madaxweynaha uu ka soo jeedo waa fictan, Somaliland waa isu wada fictan. Marka waxaan odhan lahaa ha la joojiyo qabyaaladda. Qabyaaladana waxaa kicinaya waa risoolka yaree la wada hayo, meel keliya ku xaroonaya. Taasaan anigu odhan lahaa ayaa laga gudba.
Maxay ahayd nimankii Gadabuursi iyo nimankii Isaaq iyo nimankii Hartiya halkan iskugu yimi iyo Ciisoole qabyaaladda ha la aaso ayaan anugu la yaabay. Sababtu waxay tahay 1000 sannadood baan lahayn waar qabyaaladda ha la daayo, waar Ilaahay ha laga baqdo, waar Qur-aanku iminka soomuu degina, Qur-aanka ku noqda. 1000 sannadood baydu naga akhrisan weyde.
Maanta markii aad isku kaayo dhiibteen, imika rag badan oo halkaa fadhiyo oon dhiibay baa imika halkaa laabtay saaray markaan soo gelayay. Aniguna waxay ka baqeen inaan sheeg sheego oo idhaahdo, "Waar hebelow, waxa lagaa doonayaa maxay ahayd? Dee referenceskaagii waanu haynaaye subscriptionkii." Kolkaa maanta markii laysku kaayo dhiibay, qabyaaladii ha laasha annagaan yeelay. Bal haddee qabyaaladdu sideedii ha ahaatee, qabyaaladu kula kala tegi mayna, laakiin cadaaladda ha lagu daro, leino qabyaaladda Ilaahay baynu faray oo wuxuu waa astaan litacaarafuu weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum ayuu raaciyey Ilaahay. Inaguna dad mu'miniina baynu noo, de muslimba waynu ka shishaynaa. Kolkaa aayaddaa ka hor iman maynee, laakiin cadaalad un baynu u baahannahay. Dadkana waxa deeqa waa cadaalad.